War hooy, sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha. War hooy, sidaa maaha. Social mediayuhu, war hooy, sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena baraha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee Bulsha TV, annagoo islamarkaa kusoo qaadana barnaamijka waxyaabaha ugu xiisaha iyo xalada badan ee baraha bulshada ugu saameynta badan xilligaas ama waktiga la taagayey. Barnaamijka waxaa la socodsiin doontaa Nimco Jamaal oo garabkayga bidix fadhida. Nimco, kusoo dhawo barnaamijka.
Axmed Star, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Kolley de adunbaa in badan naga maqnaayo. Anu inta dee asxaabta iyo maxay ahayd daawadayaasha waa la joogay oo dee barnaamijka halkiiba nagu sii waday. Balse dee adigunbaa safar shaqaa nooga maqnaa intaan waan u sheegayay.
Aad iyo aad dadku ruhaantii aad bay kaaga mahad sheegteen. Ruhaantii in lama tabay mar haddaa adigu aad joogto kolley adaa dee ka mas-uulo oo hawsha isku dubrada soo saarayo oo markaa ruhaantii kolley lama tabayo.
Dee waxaa la dhahay haddii bun la waayo la helaa.
bedelkiisa la Marka bedelkayga aniga
haddii lagu waayey, aniga bedelkayga waa la helo.
Aad iyo aad Nimca bedelkayga oo hawsha iyo shaqadaba kala wadasa. Ruhaantii qodobka ugu horeyna caawa adigaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan aan kugu dayn lahaa, bal inaad qodob fiican caawa aad usoo xusho.
Axmed Star, waxaana qodobkan caawa aan kusoo qaadanaya baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, ee ugu saameynta badnaa, isla markaasina ay lasoo dhigayay uguna hadalhaynta badnaa.
ugu hadalhaynta
Haa. Inta badan waxaan soo qaadanaa waxyaaba ugu xiisaha badan ee markaasi baraha bulshada lasoo dhigo, haa, Ee bulshada inta badan dee ay tabayso.
xaadirka ah, waa run. Ay tabayso amba ruhaantii ay rabto inay information badan ka hesho.
Marka- Waa dhalinyaro la sheegay in ay maxay tolo ku aqal galeen magaalada Burco oo da-dooda aada u yaryar tahay marka wejiyadooda ka muuqato. Bal arrintani daawano, kadibna aan isku soo noqono. Waxaa baraha bulshada Soomaalida aada laisla wadaagay, islamarkaasina lasoo dhigayay laba lamaano oo aada u daayar, islamarkaasina la sheegay inay ku aqal galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labada lamaane ayaa da-dooda aada u yaryartahay sida ay ka muuqato wejiyadooda, kuwaas oo lagu kala sheegay da-dooda 13 jir iyo 14 jir. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigayay sawiradooda, kuwaasoo inta badan baraha bulshada dadka isticmaala aada ugu hambalyeynayeen, kuwo kalena ay kasoo horjeedeysteen, islamarkaasina ay ka hadlayeen da-dooda aada u yaryarta, islamarkaasina aanay gaadhin. Waa hagaag Axmed, haddii intaan kaga soo noqono.
Wow.
Dee waa arkaysa dhalinyarta.
Waxaan ka helay Lamaanahan yar yar ee layskugu talagalay ee quruxda badan ee aad moodo ee islaaleeg ee kala arka waxaad maqaysa qofka oo lagu talagalay.
Oo lagu talagalay.
Ruhaantii way isku soo baxayaan, ruhaantii aad iyo aad ba ruhaantii aan uga helay.
Dee da-dooduna aad buu yaryaraydo.
Waa 13 weeyaan.
13 iyo 14 say sheegayeen dee dadka inta badan markaa u dhow ehelkaasi.
Arrimaha qaadaadhiga. Ehelka, familigaas.
13 iyo 14 bay ku sheegeen.
Ay ku sheegeen.
Waana maxay heetooley horta dee wax dhif iyo naadir ku ah Bulshadeena hadday noqoto Soomaalida inta badan.
Wax lagu- Inta badan. Inta badan.
Inta kale caalamka waa laga yaqaana, laakiin Soomaalida ay aada ugu yartaho, dee inta badan aan aqoonin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay heetooley, marka dhalinyaradan waxaan leenahay dee haddii ay dhab tahay oo aqalgolkoodaasi uu run yahay, waxaan leenahay Ilaahay isku daayo.
Waxaan leenahay in ruhaantii koley in barnaamijka ruhaantii koley caawa ruhaantii qodobkaad ku furtay waa qodob ruhaantii aad caawa xusid badan. Marka waxaan leenahay reerka cusub ay kusoo kordhay, waxaan leenahay noqda reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jire, nabadgala. Ruhaantii wax aad lagu faana weeyaan.
Bal dhankaaga Axmed, maxaad inoo haysaa adiguna barnaamijka baraha bulshada?
Hadda Nimcoy, in muuqaalkan hadda gacanta ku haya waxa weeyaan bisad taageero badan, waa bisad weeyaan. Bisadda markaa taageero badan ayay ku lahayd daafaha caalamka. Markaa bisadii ayaa dhimatay.
Hay. Marka sida dadka caadiga u isticmaali jirtay socialka.
Ha, social bay lahaydo, page bay lahaydo, waxaan ku dhaqaalo badan Dhaqaalo badan baa kasoo geli jiray.
Waa loo tababaray.
Bisada ruhaantii aad u qurux badanna way ahayd. Marka daawadayaasha qodobka ha daawadaan.
Waxaa baraha bulshada toddobaadkan aadka ugu saameynta badnaa, islamarkaasina lasoo dhigay bisad baraha bulshada malaayiin kun oo taageera ku lahayd oo geeriyootay. Mulkiilaha bisadana lagu magacaabo Mek ayaa shaacisay geerida ku timi Lembo oo baraha bulshada ku lahayd malaayiin taageero. Master Miko ayaa sheegay in bisada uu ka caawisay in xarumaha lagu xanaaneeyo ku deeqday lacag gaadhaysa 70,700 oo dollar. Taageerayaasha bisadan heebaraha bulshada waxay soo jiidatay qaabka u eeg tahay Oo ka duwan bisadaha kale. Lembo waa baraha bulshada kusoo biirtay 2011-kii kadib sawiradeeda ay qabsadeen websaydyada caalamka iyo baraha bulshada ay dadku isticmaalaan. Waa hagaag Axmed, intaan kaga soo noqono, $700 ayay inta badan social mediaheeda markay isticmaalayso kasoo geli jiray.
Kasoo geli jiray.
Markaa gabadha iskale bisadana inta badan waxay ku caawin jirtay lagu xanaaneeyo.
meelaha xayawaanada iyo waxyaabaha Lagu xanaaneeyo oo kale ayay magaraysaa deeq ahaan magaraysa ay u gey jirtay.
Inta badan waxaan idhahnaa goorma Facebook furatay iyo goorma social kusoo biirtay.
goorma page-ka ku xiratay lacag iyo
Adoo iyadu markaa xilli may kusoo biirtay?
Waxay kusoo biirtay 2011-kii. Ayay haa kusoo biirtay.
Waqti fog baa Sax.
Marka hore waxay soo xarii jirtay in pagekeedu soo xarii jiray lacag gaaraysa $700. Hadda laakiin lacagta waxay gaadhay $700,000 ay soo xarii jirtay.
ay soo xarin Markaa waxay adigu dhigi ay geli jirtay oo ka qaadi jirtay.
Shacbiyad badan bay yeelatay sooran haa. Midda kale, bisada way ka duwantay bisadaha kale oo aad bay runtii ugu qurux badan tahay.
Muuqaalkeeda.
Haa, midab kalena way leedahay oo isku jiro bisadaha kale aanay inta badan aan lahayn. Marka bisada runaantii dhaqaalahaas intaa laga soo xarii jirtay, dhaqaalaha markaa waxaa lagu celin jiray meelaha xayawaanada, bisadaha iyo eyda iyo xayawaanada kale moogta lagu xanaaniyo ayaa dib lagu hagaajiyay.
Meelaha dee xayawaanada
Marka bisadii maanta ay dhimatay, waxaana shaacisay gabadhii runaantii bisada Haa, ayaa.
Marka aad iska lahayd iyada. Horta waaba fiicna gabadhaas haddaana ay korsanin bisada waaba ku wanaagsan tahay.
Bisadaas runaantii Koley dee dhaxalkeedii waxay dee la dhimatay.
Waa hagaag daawadayaal, ka marti kaga jirnaa barnaamijkeeni baraha bulshada, halkaad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Axmed, waxaan soo qabanayay toddobaadkan gudihiisa waxaa la shaaciyey ciyaaryahanka ku guuleystay Ballon d'Or-ka ee 2019-ka ama ciyaaryahanka sanadkan ugu wanaagsan.
Aad iyo
Sanadka hore edhinka waxaan ogeyn in ku guuleystay ciyaaryahanka haatan mar kale ku guuleystay, maxay ahayd, Lionel Messi oo ah ciyaaryahan u dhashay dalka Argentina, isla markaasna u ciyaara kooxda Barcelona ee ka dhisan dalka ama Catalonia, haduu maxay ahayd tole Spain baana dhahday. Bal waayahay, arrintan ay daawano kadibna haynu isku soo noqono. Ciyaaryahanka caanka ee Argentine Lionel Messi, isla markaasina u dheela ama u ciyaara kooxda Barcelona, ayaa markii lixaad ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan ee Ballon d'Or-ka 2019-ka. Laacibkan ayaa waxa uu kaga guuleystay ee ciyaartooyada kale ah Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga, islamarkaasina uu kasoo jeedo dalka Portugal, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Van de Beek oo u ciyaara kooxda Liverpool, islamarkaasina kasoo jeeda dalka Holland. Ee Messi waad arkeysa oo aduu kulli mala waa taageersanad u malayn Ballon d'Or ku guuleysto.
May. Ma Taageersanaa anigu, aan Cristiano taageersanaa.
Anuu markii horena waan taageersanaa.
Anu Barcelona.
Doorka horena waan taageersanaa, xalay ninda waan iska taageersanaa, waxaan
Midda kalena waxaa laga yaabaa inaad si ogeed baynu helaya laga yaabaa maadaama aad Barca dhiiggaagu dhex martay Barca aad u taageersan.
Laakiin waxaan ka xumahay Ninka asagana Cristiano Ronaldo loo yaqaan, isla markaasina u ciyaara kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga, ee dhalashahan uu kasoo jeedo iyo ciyaaryahan kale loo yaqaano Van Dijk, isla markaasina ah ciyaaryahan u dhashay dalka Holland una ciyaara kooxda uu ka tirsan yahay dadka inta badan yaqaanaan Maxamed Saalax ee Liverpool.
Juventus. Aad iyo Liverpool. Aad iyo
Markaas labada ciyaaryahan ayuu Cristiano Ronaldo waxaan leeyahay Messi Uu boodhka ku tumay, isla markaasina uu kaga guuleystay.
Messi uu boodhka ku tumay. Uu kaga guuleystay runaantii. Koley in anigu runaantii aniga Axmed ahaan marka teeda ka hadlayo moogta ta dadka kale iyo aanan ta guddigii aanan ka hadlayn, anigu waxay ila tahay inay cadaalad darra ay ahayd.
Maxay ahayd toole tartankaasi?
Haa, koley sibay u qeyb, sibay koley u falanqeeyaan amba ay qofka ugu gartaan. Laakiin anigu waxaan anigu
Laakiin Axmed waxa ah kooxda loo yaqaan imaka Juventus oo kale 5% waxay inta badan ay siiyeen ama ay u codeeyeen, hadday noqoto tababara, hadday noqoto coachkooda, waxay intooda badan ay codadka siiyeen Cristiano Ronaldo.
Guddigaas, Aad iyo Gebi, dhammaantood waa is wataan.
Waxaa leeyahay Messi.
Cristiano Ronaldo. Messi. Messi bay siiyeen.
Marka dee kolley waxaan odhan karnaa si cadaalad u dhacdo.
Cadaalad runaantii kole waxa laga yaabaa Juventus baa wacan intuu kole Real joogay uu shaqaysan jiray. Kole dibdhac weyn baa ku yimid intuu tegay kole Juventus oo runaantii kole suuqiisa amba ciyaartiisa runaantii aad uma sareyso, laakiin anigu ninkaas ama jeclaa.
Aad iyo aad. Qaar badan Baan arkaya asxaabtayda oo le dee ama asxaaba dee marka inta badan soo dhigaya Cristiano ku guuleysanaya, Cristiano ku guuleysanaya.
Dadka kale oo kale Cristiano. Waa la jeclaa, laakiin runaantii Messi.
Dee way la jeclaayeen, laakiin dee laftigiisu maadaama ay dhinkii ku guuleystay in dee weliba wiilkan yar isagana loo yaqaano maxay ahayd Ha in uu sanadkan ku guuleystay.
Waa la jeclaayeen, laakiin dee maxaa loo qaban karaa? Guuleystay kolley, haddana Van Dijk. Ku guuleysto, laakiin 2020-ka laga yaabaa amba 21-ka inuu tartamo. Kule kasta laftigiisa waxaan suganaa inuu magarasa nimco xilliyada kale uu boorka ka jafo. Waayo dee ninka meesha wuxuu ka dhigtay meheradu leeyahayba dee uu guranaya.
Uu guranaya, uu qaadanaya.
Uu guranaya Barca way guranaya runtii.
Bal waayahay Axmedow, inkastoo dee uu ka tegay maxaa toolay Real, Haddana waxaa soo socda wax loo yaqaano ee Clasico-da oo inta badan ay wada ciyaaraan kooxda Barcelona iyo Real Madrid oo bishan gudaheeda insha Allah iyadana la ciyaari doono.
Real. Aad iyo aad. Aad iyo Kooxaha inta badan Barca iyo Real oo aad ciyaar aad loo sugo. La ciyaari doono.
Bal markaa iyagana bal kooxdiisa hore wuxuu kaga tagay Cristiano-na bal doorkana weyn eegeynaa.
iyo halkii dee Isla aadaan iyo xagga isla aadaan.
Halka isla aadaan, hay.
Waa tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay waa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Intaan in ka badan jecel inaan sii wada joogno, balse waqtiga awgeed aan noo saamaxayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhanka kamarada aan marna la-aanteen halkan soo wada fadhiisanayn. Waa Sakariya Cabdi Bare iyo Faad Axmed Kaariye.
Waa xagga editinka Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa inamada baahinta isla markaasina idiin soo gudbiya barnaamijyadeeda kala duwan, Galaal Cali Galaal, Axmed Faarax
iyo Maxamed Anfi,
Maxamed Saalax. Barnaamijka waxaa si talantaali ah inla socodsiinaya Axmed Sataar Cabdi Xuseen Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxa barnaamijyada Maxamed Cabdi Qaliile.
iyo Nimco Jamaal Maxamed.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa waraxmatullaahi wabarakaatu.
assalaamu calaykum tacaala
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.